Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bisha 9aad 2019. Wararkan idin ahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wadahadaladii Uhuru Kenyatta ku daray shuruud la xiriirta Axmed Madoobe, Saadiq John oo loo soo bandhigay laba xil oo culus iyo midka uu doortay oo la ogaaday, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay hogaamiye uu la kulankiisa dhaqaalo badan ku bixiyey, Cumar Filish oo kulankii toddobaadlaha ee gobolka Banaadir ka saaray guddoomiye degmo iyo sababta oo la ogaaday, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u hanjabay saraakiisha ciidanka kadib markii uu dil ka badbaaday, odayaasha Koonfur Galbeed oo sheegay in xayiraadda uu Farmaajo saaray Shariif ay caddeen u tahay hal arrin, iyo 30 ka tirsanaa dagaalyahanada Shabaab oo lagu laayay Shabeellaha Hoose. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka janaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan. Warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya kulankii magaalada New York ee dalka Mareykanka ku dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo looga hadlay soo celinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale muranka badda. Kulankaas oo uu soo agaasimay madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa yimid xilli Soomaaliya hore uga diiday ururka Midowga Afrika in kiiska badda looga hadlo meel aan ahayn maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Si kastaba ahaatee, kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimaha badda, balse Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in madaxweynaha uu ku adkaystay in labada dal ay kiiska badda u daayaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, balse laga heshiiyo arrimaha kale, taasoo laisku raacay. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in markii kulanka uu furmay in shuruudda koowaad ee madaxweyne Farmaajo hordhiga Kenyatta ay ahayd in marka hore Kenya ay faraha kala baxdo arrinta Jubbaland, islamarkaana ay meesha ka saarta Axmed Madoobe, kadibna madaxweyne Kenyatta uu furan yahay in uu wadahadal ka galo arrinta badda. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka meermeeray, islamarkaana Farmaajo uu sheegay in kiiska Axmed Madoobe uusan u fududeyn sida la moodo, uuna saameyn xoogan ku leeyahay gudaha dalka Kenya, sida ay u sheegeen warbaahinta xubno ka tirsan wafdiga la socda madaxweynaha. Waxyaabaha walaaca ka muujiya Kenyatta ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe ay taageerayaan siyaasiyiin awood ku leh siyaasadda Kenya oo ku beel ah, ayna adag tahay inuu qaato go-aan ka dhan Axmed Madoobe. Si kastaba, Kenyatta ayaa ogolaaday in guddiga ay isku raaceen labada dal in la dhiso, kuwaasoo kasoo tala bixinaya arrintan. Ma cadda in Farmaajo u ogolaan doono in wadaxaajood lagu dhammeeyo muranka badda haddii Kenyatta ogolaado rabitaankiisa ah in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaa ku waramaysa in taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq John loo soo bandhigay in loo magacaabo laba xil oo waaweyn, kuwaas oo uu mid ka doortay. Idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa labadaas jago ku kala sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo weliba taliyaha ciidanka lugta ee milatariga. John, taliyihii hore ee sirdoonka maamulka Galmudug, ayaa la sheegaya inuu doortay jagada labaad ee ah taliyaha ciidanka lugta, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo marka uu kasoo laabto New York ay soo bixi doonto wareegtada. Si kastaba ahaatee, Saadiq John ayaa aada ugu dhow madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre oo la sheego inay saaxiibo yihiin islamarkaana uu daacad u yahay. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in xilka haatan uu hayo Saadiq John loo magacaabi doono sargaal lagu magacaabo Mahad Korow oo haatan ah taliya ku-xigeenka ilaalada dowladda hoose ee Xamar. Xilka taliyaha ciidanka lugta ayaa waxaa hayay Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo haatan laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ah mid toddobaadle ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta horumarka caasimadda iyo isla xisaabtanka, waxaana isugu yimid hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Dhowr ajando ayaa shirkan looga hadlo ay ka mid ahaayeen xoojinta amniga, dhaqangelinta go-aankii duqa Muqdisho ee la xidhiidhay dib u furista wadooyinka caasimadda ee xidhan, nadaafadda, cayaaraha iyo canshuuraha. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Filish uu kulanka ka saaray mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka kadib markii uu ku dhex hadlay shirka fasax la-aan. Ilaa wareedyadan ayaa sabab jira aawadood u codsaday inaan la shaacin magaca guddoomiyaha iyo degmada uu maamulo. Si kastaba ahaatee, mas-uulkan ayaa daqiiqada kadib waxa uu dib u soo laabtay shirka guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana loo sheegay inuusan tallaabadaas oo kale mar kale ku dhaqaaqin, haddii kale uu mutaysan doono ciqaab intaasi ka badan. Waa tahay daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan janaalka saara subscribe si aad u hesho warar iyo warbixino xasaasi ah. Ila wareedyo ka tirsan xafiisyada labada dhinac ayaa xaqiijiyeen kulankooda diiradda lagu saaray arrimo quseeya amniga, dagaalka Al-Shabaab, diin cafinta iyo xoojinta taageerada Mareykanka uu siiyo Soomaaliya. Kulankan oo in muddo ah laga soo shaqaynayay ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyay uu Farmaajo la yeesho Trump. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Farmaajo ay lacag badan uga baxday la kulanka Trump. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka taageerada buuxa la garab taagan xukuumadda Muqdisho, waana mid ka mid ah dalalka ugu badan oo ay Washington siiso tabarucaadda ugu badan ee dhanka dhaqaalaha. Farmaajo ayaa dhowaan wareejiyey baasaboorkii Mareykanka, waana mid ka mid ah sababihii ku hortaagnaa inuu la kulmo Trump, maadaama haddii uu sito uu la mid noqonayo muwaadiniinta caadiga ah ee Mareykanka. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay saraakiisha xoogga dalka inaan laga aqbali doonin inay dayacaan askarta iyo agabka. Shuute oo hadalkan ka sheegay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa daboolka ka qaadin maxkamad lasoo taagi doono oo sharcigan lagu qaadi doono sargaal walba oo uu dembiga ku caddaado. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in baaritaan lagu sameyn doono weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka ee deegaankaas, kaasoo lagu laayay askar badan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale baahisay muuqaalo ay ku sheegtay inay yihiin kuwa ay kasoo qabatay xerada oo ay kasoo muuqdeen gaadiid dagaal oo ay tibaaxeen in ay deegaankaasi kasoo furatay. Hadalka Shuute ayaa ku suwaadaya iyadoo uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo kadib markii kulanyo uu la socdo oo marayay duleedka Muqdisho isagoo kasoo laabtay Ceel Saliini lagu weeraray qarax miino. Markaana Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aada u cambaariyey tallaabadii madaxweyne Farmaajo uu xayiraada ku saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa Sheekh Shariif ku tilmaamay oday Soomaaliyeed oo nabadoona aadna u dulqaad badan, waxayna tallaabada uu Farmaajo qaada ku qeexeen mid caddeyn u ah sida uu ugu abaal dhacay siday hadalka u dhigeen. Waa nasiib daro aada u weyn in Farmaajo uu ka xishoon waayo ninkii isaga Maraykanka ka keenay oo ra-iisul wasaare ka dhiga, ayay yidhaahdeen odayaasha Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in dhaqanka Farmaajo uu shabaho mid hore loo arkay. Tani waxay caddeyn u tahay in Farmaajo uu rabo in dalkan uu ku hogaamiyo wixii shalay Soomaali isku dagaashay, lagamana yeelayo taas, ayay yidhaahdeen odayaashu. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka aqbaleen raaligelintii uu madaxweyne Shariif u sameeyey reer Koonfur Galbeed, ugana mahad celinayaan. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanka Ceel Saliini iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dilka xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Dilka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro waxwara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowaan weer waxay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini, iyagoo halkaas ku dila askar badan oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa naga intaa.